Akhyaarta, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, fadlan subscribe and share your friends. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa December 17, 2020-ka. Hadda waxaan gadanaya SCPS baan hadda inaan laba gataa. 3000 oo share baan gatay, $21 waxaan ku gatay iyo 75 centi. $21 iyo 75 cent ayuu igu fadhiyaa. Abaar ka hor baan $1020 ka faa'iiday, haddana waan ku noqday. 2175 ayuu igu fadhiyaa, waa SCPS. SCPS waa pharma company. Wuxuuna ku yaalaa New York baa xaruntiis tahay. Waa ka hoos ba haddaan iska gaday. That's resistancekaas baa buu dhaafi waayey. Waa ku noqday, $3 baan ku gatay, $22 even ah, 3000 oo share, 22,000 oo $22 calaa share. Suuqii hadduu furmay, SNBC baan ka haystaa 4500, $7000 waa ii saarmatay. Waan isxirayaa, waa iska iibiyey. Wow, inaba caadi maaha. Waa ka hadda waa isxiray, waa isxiray. Colorka waa here waaye SN, this the guy. Waa isxiray, laakiin waa ka baqay haddii uu soo gadoomo, wax ka baqay inuu ila tagto. Marka sidaa daraaddeed waxaan suubiyey, waa ka hoos baxay, inkastoo hadda uu leeyahay wuxuu ku furmi doonaa $1 above $23, laakiin alxamdulilah waxaan ka dulqaaday over $7,000. Total profit 12,495 only C C S S S C P S. Ka kalena $1,700 VVOS. Labadaba waa pharma company. I'm very happy, very very happy.
That quick inaan uga hoos baxo and then waa just waa daqiiqada ugu horeysa waay oo stock furmo waay. Halkaas buu ku wareegayay maanta o dhan. Laakiin suuqa markuu saas u furmay waa u booday, kor u booday. This is a good day, definitely it's a good day. I take a risk, but it pays off. Huge risk baan qaatay oo aan ku gatay meel hoose. Cabaar dhan baan sugay oo waxaan because stockan wuxuu leeyahay newskaas buu wataa. Maanta o dhan waa soo socday, halkaa hoose kasoo bilaabmay $10, saas buu soo socday, wuxuu gaaray 20, $18, $20 gaaray, waa ka hoos dhacay. 21 buu gaaray, $21 86 buu gaaray, waa ka hoos dhacay. So resistancega 21.86 maanta dhan ku jiray. Hal marba markuu suuqa furmay buu cirka galay first minute. Marka I'm glad inaan gatay oo kana hoos baxay, laakiin halkaas waxaa uga jeedaan hadduu furmo $25 ku furmaya, siduu sheegayaan systemka $25. That means early baan iska iibiyey hadday saan run tahay waayo. Markuu furmo ya sidee sheegaya, markuu furmo hadday run tahay early baan iska iibiyey, haddii kalena that's it. Sidoo kale kii aan marka hore gatay VVOS ka markuu furmay meeshuu kan kor ka aaday hoos buu aaday. So VVOS asana waa la xiray, asana hoos baa lagu xiray VVOS ka, kana kor baa lagu xiray. So laba xiritaan waayo. So kan hoos lagu xiray, kan hadda hoos lagu xiray oo VVOS ka early baan gata, waan ka baxay. Laakiin kan hadda kor lagu xiray oo ah SCPS asaga kan ka faa'iiday kaas waaye oo riski aan ku qaatay $14,265 stock market oo 1 minute furan. This good day we see fara kama qodno faanoole. Hadduu dib ka furmay 7 20 wuxuu ku furmay, wuu sii ordaya, balaaya ka dhacday. Haddana was xiraa mar kale. Look at that. Aniga waxaan uga baxay $22.92. Haddana wuxuu ku xirmay $27. Oh my, oh my, look for, oh God, oh my, look at that. 27 buu ku xirmay, laakiin wuxuu sheegayaa $35 ku furmi doono. Oh my God, look at, inaba caadi ma ah. Ana waa ka baqay, okay, ana waa ka baqay, ana waa ka baqay. Waxaan is iri xoogaa yar ah ka faa'iida lagala noqdo. I don't want that. So intaa ka xumaan lahaa ha i dhaafto, intaa ka xumaan lahaa ha i gudubto, dhib ma ahan. I make my money, 14,265. I can wait. Riski ma qaadan kari oo ah qar iska duul. Riskiga calculator risk waa qaadan karaa, like riski ah mataqaanaa oo qar xoora ma qaadan kartid. So sidaa daraaddeed baan u gadan waayey. Like I say, marka hore 22.92 baan uga baxay, wuu xirmay, wuxuu ku furmay $25, and then wuxuu tegay all the way to 27. Systemka hadda wuxuu leeyahay meesha tan kan waa meesha iska xira waa, wuxuu leeyahay 45, 44, lambarkaas buu isbedelaya. Waa orderada yaal meesha iyo mataqaanaa lacagta ku furmi qiyaastii. Marka qiyaas waa tan. So hadduu ku furmo, for example, $39, waa wax yaab la waayo hadduu sameeyo. Haddaa fiiriso hadda dhanka scanka, halkaa wuxuu leeyahay 200, wuxuu sarkicis wuxuu yahay 252%, almost 300% buu barro noqon doonaa. 300%, saddex jibaar waaye.
Iskaanka hadda waa qaylinaya, laakiin wuxuu qaylinaya kuwa soo noqnoqonaya ma xabad xabad waaye. It's not worth it, so I can chill out, insha Allah. Waa arki doona wax suuqa isbedela. Waxaa laga yaabaa inaan galo VOS kan oo hadduu 1087 hadduu dhaafo, still waa xiran yahay. SCPS weli waa xiran yahay oo wuxuu ku xiran yahay, I think 10 minute waayo. Wuxuu furmi doonaa 9:51. VOS kaan gatay. 1098 buu igu fadhiyaa, 1098 buu igu fadhiyaa. Iska iibinaya $420 faa'iidaa. Asagana waa ka hoos baxay, $420 buu ii sheegay systemka. Yes, waa ka hoos baxay. Waxaan ku gatay. Hadda wuu soo noqonaya isleeyahay, because waxa waaye that's false move waaye. Xogaa kale buu baxay, ma sii aadan. Ay 4 cent calaa share ka faa'iiday oo 6,000 share ah. Jaanisada maanta way badan yihiin, saas leeyahay. This guy baa la sugayaa. This is the guy baa la sugayaa. Is wuxuu ku furmiyaa is leeyahay 51 and 9 minute, 9:51 and 9 minute. Let's see. Hadda furmayaa. Let's see meeshuu aado, meeshuu ku furmo. 34 buu ku furmayaa qiyaasta. Weli muusa furmin. Oh, that means 15 minute miyaana? Ma furmin. Hadda waa isfuray, haddana waa si socda. Oh my God, waryaa, meeshaan waa balaaya ka taagan maanta. Meeshaan wuu isfuray, haddana wuu isxiray. Ah, waa loo baqaa maqli Allah aswear. Look, meesha waxaa taagan haddana waa mar kow, laba uu isxiray, hadda mar saddexaad buu isxiray. 36 buu isku xiray, wuxuuna ku furmayaa ay sheegayaan about 39. So waa waxyaab la waaye. VVOS kana waa kana cararayaa. VVOS ka waa is too much, waa too much risk, because marba intuu xoogaa kacdo lose gareynaya, wuxuu gain gareeyey khatartiisa badan. VVOS ka halka kan ka muuqda waaye. So intuu meeshaan tegay hadda waxay ka hor markaan gato aan ka baxay, buu lose gareeyey. Hadda soo noqdo, haddana bartii uu taagan, area uu taagan yahay. So it's just waxaa dhici karaysa wuxuu haddana uu gain gareeyey oo siyaad noqotay inuu haddana lose gareeyo. So ma la isku haleyn karo. Kanoo kale ma ahan. Fiiri, kan wuxuu ku furmay suuq, wuxuu ku furmay $20 ku furmay, haddana 36 buu maraya. Halkii share waxaas furmatay $14 tan iyo markii uu suuqa furmay 938, haddana waa 957. Marka lacag badan waaye sarkacaas. Haddana wuxuu ku furmaya 39 soo sheegayaan. It just markuu furmo wuu isxiraya. Marka kolley dad badan baa ka faa'iiday, aan ku jiro, aniga ku jiro, laakiin dad badan hadda markuu soo gudbo waan ku khasaaraya oo gaariga laga wada boodaya. So waa we see, insha Allah. Kolley maanta momentum badan baa jira. Meesha ay gaartaan arki doonaa.
Y ama HCPS ka weli waa xiran yahay, ma la furin. Markii ugu dambeysay la xiray wuxuu lagu xiray saacadda markay ahayd 9:56 27 second AM. Maybe 15 minutes bay gaaraysaa is leeyahay. So usually 5, 10, 15, 25 bay tahay iyo wixii ka badan waa 5 minute waaye. Maanta suuqa inuu fiican yahay waxu garanaysaa intaas oo istaag ba intaas jeer buu xiray oo hood lagu subiyey. So momentumka aada u badan waxaasoo stackska mantaqa ba xirayay. Markuu sarkac suubiyo, sarkac bay u baahan tahay. Also hoos dhac baa jira, mid ama labo la inta badan waa kor bay u socdeen. Ama suuq waa marka waxa waaye scannerka maanta dhan waa shirqamayay. So suuqa aad buu u fiican yahay maanta. Laakiin aniga ma gadan ilaa 9:31 markeed baan suuqa ka baxay oo suuqa markuu saas u furmayba wax kale ma gadan. Hadda waxaa qaylinaya mid kalaa qaylinaya, ticket baa qaylan, ticket la dhaho ticket. Maanta ticket hoos buu socday, hadda soo noqday. Marka suuqa momentumkiisa fiican yahay maanta. Aniga laba star keliya aan gatay, actually saddex baan gatay, midna wax kama faa'iidin oo waa kama furmay, waa kala light. Look at that, waa furmay, waa furmay. See, hoos buu dhac, hadda hoos dhac buu bilaabaya. So intuu soo degi doono eega, intuu soo degayo ma hoos dhac, hadda ma hoos dhac baa lagu xiri doonaa mise kor buu sii aadi doonaa? Oh, it looks like kor inuu aadaya. Look at that. Khatartaa markaan badan waa laga wada boodaya gaariga, waa laga wada daadanaya hadda. Look, kii labaad baa hadda bilaab, candlekii labaad asagama hoos buu aadi doonaa. Oo waa kaada. See, you gotta be careful around here. You cannot buy. You have to be mataqaana extremely well experience badan u leedahay, ama inaad tahay crazy oo risk taker aad tahay oo mataqaanaa. Yeah, I'm not one of those guys. War ma gadataa? Waan isleeyahay 44 buu isku xiran yahay, 44 40 isku xiray. Hadduu isku xiro kan 44 40 ayuu isku xirayaa. 1000 share baan gadanayaa markuu isxiri rabo, markuu isxiri rabo waan gelayaa. Inta ka hores ma gelaya. 1000 baan gatay, waa galay. Laakiin inuu isxiraayo ma isxirayaa? Ma isma xira? Wuu isxiray. Okay, waxaan ku gatay 44.42 baan ku gatay, 44.42 waan ku gatay, waana uu isxiray. Marka waa ka war doonaya baasha. We see, insha Allah. Alright, 5 minute kii mar dhow xirmayaa. So waa kaba furmay, waa iskaga baxayaa. Si waa iskaga baxaan oo dhaqsaan iskaga baxay. Just waxaan ka faa'iiday 3 cent calaa share. Waa ka baqay because waxa waaye bartaas buu meesha ku xirmay ayuu ku furmay. So inuusan marka kuwii hore la mid ahayn baan dareemo, waa iska baxay, ma khasaarin. At the same time faa'iido badan kama helin, 1000 share keliya aan gatay. Hadda fiiri, wuxuu soo noqon doonaa kaasa, hoos buu dhacayaa. I think hoos buu ku xirmayaa. Maanta dhan kor buu lagu xiraayay.
Kaas ah. Maxaa hadda maxaa dhacay? Maanta dhan kor buu ku xirmaayey. Hadda maxaa dhacay? Hoos isagoo hoos dhac baa lagu xiray. Halkaas waxaa ku qoran, haddaa halkaa eegtid, markuu soo socdo uu furmi doono, wuxuu ku furmayaa qiyaastii $28. Ogsoonow, hadda 41 buu taagan yahay. Soo darkii 41 areadan ku gatay, maxaa dhacaya? 28 baa lagu furayaa. Maxay lose garaynayaan? Aba $13 calaa share, $13 calaa share. Haddaa 1000 share haysatid, halkii shareba $13 kaa dhacaya. So is a lot of money. Taas risk uu leeyahay bahalkan ordaya mararka qaarkood inaadan aad ka gaabsatid. Marka I'm glad meel khatara ka gata. Markaas markii ugu dambeysu xirmayey baan gatay. Waxaan ku gatay 44, 42. As soon as uu furmay oo dhibcda azarista greenka arkay oo dhibcahan kale uu la mid ahayn oo orodka uu sameynayn, maxaan sameeyey? Go-aan deg degaan qaatay, waa iskaga baxay. 44, 45 aan iskaga gaday, which is 3 cent faa'iidaha halkii share, oo 3000 oo 3000 share keliya waaye, oo halkii share ba aan ka faa'iiday 3 cent, which is good. Is better than inaad lose gelisid over $10 halkii share. Waa lacag badan waaye. Marka alxamdulilah, $14,535 oo faa'iida ah a day, oo maalin Arbaca ah, bisha ay tahay December 17, 2020. Intaas baan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I know tomorrow. Goodbye.